Wallaahi anugu qofaan hadda hebel dhihi karo ama aan dhihi karo waa maxay aheeday qof dhaqan maantay ah ama waa qof dhibano ah kuma jirto, because waxaa la rabaa meesha annagaa joogno dhaqankii koonfuro oo Karanle Hawiye ninkii hoggaanka ka ahayna waa aniga. Wax ii yimid oo waxaana iga hadlaysan dhahaya maanan arag. Shaqa la codsaday oo qabiilkaanu oo muddo dheer raadinayey in xeryaha milatariga oo berigii hore odagii hore ou kula kufay in ninka la yidhaha laga fududeeyo. Waa waxaan tayantii ka goobayna dowladda. Degmooyinka gobolka Banaadir dhibaysan nala qabinaan qabnay, waxaa nagu batay waa xero milatary. Haddii aydi fudeed loo hela marka in laga daba qayliyo waa qayb ka mida fowdaan dhihi karaa. Hadday jirto qof ay dhab ka tahayna ha timaado guddi lambar saraa oo ah guddigii ninka la yidhaahdo arrintan daba taagnaayo qabiilka ninka la yidhaahdo u idmaday in danguudka saariddaas intaasoo sano uu dib jiray oo daba taagnaa, iyo xildhibaanadii oo kor ka ilaalinaayo, iyo guddi kaleoo ka hooseeyo ninka la yidhaahdo guddi goofleeya, iyo maxay aheeday dowladdii hore xoogga dalka rag ahaa oo degaankan ninka la yidhaahdo ku harayoo maxay aheed xaasas ku yeeshayoo aan ciddaba laga ahayn oo ayaguna ninka la yidhahdo joogo oo guddi kalaa, saddex guddiyo afar guddiyo isdaba taallaa soohimada bixihaysa. Xeradu intay aheeday wax ka xaggeeya hadday aadaanna maxay aheeday waxaa ka warrami lahaa goofleeyaa ka warrami lahayd. Hadday ganacsato ku soo galeen ma male ma hubo oo lacagaan wax ku gadannay ay leeyihiin. Ayadaasna xitaa waxay dabada la gelay bengelaan gadannay inta ciidanka ku jirayay noqohe maahe xitaa loo heli maayo meel kaloo fooda oo cagasaara. Meeshaan milatariyaa hore ugu habsaday, haddana mid kalea ka habsaday. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana ka fududeeyey, rag odayaalahaana u istaagay arrinkaas. Marka intii u istaagto waxaan leenahay ajir Allah siiyo. Waxaan u malaynaa waxaa ugu horreeyey arrintaas xildhibaan Jacfar iyo senator Dhegdheer. Waa nimanka ninka la yidhaahdo ololahaas odayaal nooga ahaa degaanka oo haddaan degaanna aan ku ogeyn. Rag kaleoo guddiya oo tolkaa oo akhyaara oo tiro badan oo ayagana ka shaqeeyahaya waa jiraan. Dhammaan ragga dawladda noo jiro waa u hambalyayaynaa, waa u duceeyeynaa haddaan nahay goofley ama aan nahay mursadihii Dayniila joogo oo goofleyda ahay, wasiir ha naqato, dhammaan intii keentay dhulkeennu in ninka la yidhaha horumar laga sameeyo waa annaga danteenna. Ciddii wax ka hadlaysan yihiin waxaa la rabaa inay soo istaagto oo ay tiraahdo war xiradii wax ka dheeriyahaa jiro waa meeshaan, inay tiraahdo iyo noo timaado. Qof walba inay ulya koofi iyo soo qaadato, laba qof soo wadato, garaash dhexda ka roogsato ama ay tubta qarka ka roogsato, ay tiraahdo ninka la yidhaha nabadoonaan ahay, waxaasaan mucaarada, waxaasaan diidaa laga yeeli maa. Ulya koofi beledkay taallaa, qabiilkaanna Karanle Hawiyana 6 saacoo maalmeed anugu koonfur ii idmaday iyo geedahaas ku geel qashay. Qof Soomaaliya, qof maandooba un miirka lamaha, qof kaloo fayooboon ogeyn male. Aniguna ma hadlin, wax ii yimaadana ma arag. Waxaanan ii imaanoo aaftaas iska mara anoo joogo aan igu soo leexan ee aaftaas maree walxaa geelaa nagala qaada, geelaa nagala qaada jidka la taagan. Waa qof lugta meelay ka soo gashato weysayo, haddii gadaal loo warsado dalaalay u baqee dalaal maahe. Qofta xoola ka maqan yihiin iyo timaaday leedahay waxaana iga maqan. Dalaalna warkiisa dhammaamaayo. Waana rajayaa inaan dawladduna qaadahayn, mas-uuliyiinta dawladda noo jiro oo lagu cambaarayhaayo oo la leeyahay waxay ka og yihiinna ayaguna u istaagi maayaan. Waxaas ceebtaa ha layska dhaafo, mar dambe yaan loo naqanin. Qabiilkaanu weys yaqaan, waa dad tirsan, hebel iyo hebel isu yaqaan iyo isu yimaado gogol dhigayo iyo iswarsado wixii ka hadlaysan waxaana naga hadlaysan weligii dhihi jiray. Caadadan hadda timid Waxay la timid moobeelkaanay la timid. Ka hor anugu ma arag. Mursada haddii la warramaayo qof mas-uulaha u warrami jirtay. Maahe ninka la yidhaha odo walba iskama xanjeeran jirin, kii la dhaqi jiray moobeelkiisa geed la roogsaa hoostii. Habarti guriga aad ku ogeed iska baxday meel derbiya in tagtay moobeelkeeda dhexda dalaqa leedaha. Waxaas qabiil ma dhaqaan, warkoodana qof loo qabahaa ma laha. Xeradan ninka la yidhaahdo danguudaa ka saariddeeda qabiilkan waa danayha, dadkan waa danaynayaan. Ciidanaa ninka la yidhahdo horuu joogi jiray, ayagoo beeshina qaarnay xoog leeyihiin inay joogaan. Kuwaa hadda degganaay saraakiil sare leh, saraakiil dhaxale, askar leh, yaqaan ayagana dhulka, welibana xataa ka soo jeeda degaamadan qaarkood. Wax xadgudubayo wax dhibow kama jiraan mahaan, laakiin qof baadiday jiray aadan adigu aqoon sumaday sheegayso, sumadaan ahayn raadiyo weyso, qof maaruu hesha.